الله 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 الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
يا خالق الأكوان
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله. يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخلب البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وبعد. قال الله تعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وقال الله تعالى: فاستبقوا الخيرات. إلهي سبحانه وتعالى ayaana abuurtay, waxaana uu abuuray shar iyo khayr, waxaana uu abuuray janno iyo naar, waxaana uu diyaariyey laba wado oo aada, midna naarta ayay aadaa, midna jannada ayay aadaa. Allah subxaana wa tacaala waxa uuna amray inaan u degdegna khayraadka iyo dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala, inaan Allah weydiisana dembi dhaaf. Bani aadam ayaanu nahay, mar kasta waa qaldannaa, mar kastana waan sambireexonnaa, mar kastana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan caasinnaa. Allahaas ayaa dadka wuxuu ugu yeerayaa khayraadka iyo wanaagga iyo toobadka aqbalka inay soo aadaan. Khayraadka aad ayay u badan yihiin, mana la soo koobi kara, laakiin waxaan ka taaban doonaa insha Allahu tacaala wax yar oo kooban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka markuu abuuray waxa uu siiyey caqli uu ku kala gartaa khayrka iyo sharta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna xadiid waxa uu ku yidhi: ruux kasta waa loo qoray, ruux kasta waa loo qoray meesha uu ku hooyanaya, haddii ay tahay naar iyo haddii ay tahay jannada. Saxaabada markay maqleen arrintaas ayaa waxay yidhahdeen: Rasuul Allow, haddii aan iska dhaafna acmaasha qaban aan samaynayn iyo dhibka iyo tacabka, haddii aan iska dhaafna oo Ruux kastaba uu iska tala saarta wixii loo qoray ka waran. Kii naar loo qorana naartiisa haddii uu gala, kii janno loo qorana jannadiisa uu gala, oo ruux kasta uu tala saarta wixii loo qoray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: maya, icmaluu fakullun muyasarun limaa khuliqa lah. Camal wanaagsan sameeya, cibaadaad sameeya, xaqa xaggiisa aada, mid kasta waxaa loo fududeeyey limaa khuliqa lah, wixii loo abuuray isaga. Kii janno loo abuuray oo janno ay diyaar u tahay, waxaa loo fududeeyey acmaasha wanaagsan baa loo fududeeyey, khayraadka ayaa loo fududeeyey. Ruuxii loo naar diyaar ay u tahayna waxaa loo fududeeyey waxyaabaha macaasida ah oo xunxun ayaa loo fududeeyey. Acmaasha sida salaada iyo zakooyinka iyo soomka iyo salaatuleylka iyo cibaadada oo dhan dad baa loo fududeeyey. Khayraad fara badan oo janno lagu galaya waxaa loo fududeeyey dad, dadna culays ay ku tahay cibaado yar ama khayr inuu sameeya. Waxaa loo fududeeyey hadduu damca maanta inuu wax macsi ama xun sameeya, markiiba uu samaynaya, laakiin khayr ma awooda. Khayraadka dadka qaarkood loo fududeeyey maxay yihiin? Waa khayraad Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanaya. Allah subxaana wa tacaala waxaa kale uu yidhi: fasanuyasiruhu lilyusra faama man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusna. Maxaa loo fududaynaya kaas? Fasanuyasiruhu lilyusra, tii fududeed ayaan u fududaynayna. Kii kaleetana maxaa la yidhi? Wa ama man bakhila wastagna wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Lilcusra waa maxay? Waa waddada qalloocan ee aadaysa naarta aadaysa, waa waddada xun, waa sharta, waa ciqaabta, waa dunuubta ayaa loo fududaynayaa. Maalinta yowmalqiyaama markii la tagana ruux kasta waa looga warramayaa waxa uu soo sameeyey, khayr haddii ay tahay iyo shar hadday tahay waa looga warramaya. Qaala Allahu tacaala: yunabba'u linsaanu yowmaidin bima qaddama wa akhar. Maanta waxaa bani aadamka insaanka looga warramayaa waa maalinta qiyaama wixii uu soo hormarsaday, haddii ay tahay shar iyo haddii ay tahay khayr. Marka maalintaas markii la keena buuggaadii oo buuxsamay oo hal khayr aad ka weysad ka waran. Khayraadkana waa fudud yihiin, khayraadka aad bay u fudud yihiin, laakiin dadka qaarkood culays ay ku tahay khayraadka iyo cibaadaadka. Maalinta yowmalqiyaamana waa uu qoomaynaya markuu arkay acmaashiisii oo la siiyey oo waxyaabaha xun ay ka buuxaan. Khayraadka marka la leeyahay loo degdega, khayraadka waxaa ka mid ah tawxiidka. Waa cibaadada u fadli badan oo u fiican, waa khayr Ilaahay baa loogu dhowaadaa. Waa kalimatu tawxiid, waa kelimada ruux haddii laga waaya uu naar galay, haddii laga helana uu janno galay. Maxaa ku xiga? Asalaat ayaa ku xigta, salaada ayaa ku xigta. Salaada meeqaa ajir bay leedahay, meeqaa khayr ayaa ku jira, meeqaa fadli bay leedahay. Ruux ayaa salaada fudayd u tahay, ruuxna culays ayay ku tahay. Ruuxa cibaadaadka qaar ayaa loo fududaynaya, qaarna culays ayaa looga dhigaya, laakiin salaada waa asaaska cibaadaadka. Ruuxii arka salaada inay culays ku tahay, iimaankiisa waa naaqis. Salaada shay kasta hadduu ka hormarinaya, wax kasta xanuun iyo shaqa iyo wax kasta hadduu ka hormarinaya salaada, waa loo fududeeyey ruuxaas khayraadka. Haddii laakiin uu dib u dhigay salaadaas, shay ka wanaagsan ma jiraan salaada, shay ka fiican na ma jiraan oo dib loogu dhigayaba. Ruuxa salaada dib u dhigaya ee ka wahsanaya, ruuxaas iimaankiisa naaqis ayuu noqday.
Khayr ayaa laga hor istaagay. Laakiin ruuxa ka faa'iidaysanaya salaada oo kow wakhtigeeda ilaalinaya, marka uu weyse qaadanaya, meeqa ajir ayuu leeyahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiid uu soo saaray Imaam Muslim raximahu llahu tacaala, waxaana soo wariyey xadiidkan ama laga wariyey Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ayaa laga wariyey. Waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi: idaa tawada'a alcabdu almuslim aw almu'min fagasala wajhahu kharaja min wajhihi kullu khati'atin nadara ilayha bicaynihi maca almaa aw maca aakhiri qatrati almaa'i. Ruuxa addoonka markuu weyse qaadanaya, markii uu dhaqa wejigiisa, wejigiisa waxaa ka baxaya kullu khati'atin, dembi kasta oo nadara ilayha uu fiiriyey. Waa khayr, fiiri, waa weyseqaadka aad weyse qaadatay. Markii aad wejiga dhaqdid, wax allaa wixii dembi aad ku fiirisay ayaa lagaa tirtiraya. Biyihii ayay la daadanayaan, dhibacda u dambaysa wejiga ka horays ayay raacaysaa. Fa idaa gasala yadayh, marka uu dhaqa gacmihiisana, kharaja min yadayhi kullu khati'atin kaana badashatha yadaahu maca almaa. Gacmihiisa markuu dhaqana waxaa ka daadanaya dembi kasta uu ku taabtay gacmihii. Gacmihii ayaa dhaqmaya, dembigana waa ka hoomaya ilaa laga gaara markuu madaxa masaxa, markuu lugaha dhaqa. Mar kasta uu weysada uu meel dhaqaba, dembigii uu hal gacantaas ku sameeyey ama lugtaas ku sameeyey ama ishaas ayaa laga tirtiraya. Markuu masaajidka aadana, tilaabo tilaabo ma qaada ilaa ajir ayaa loo qoraya, darajo ayaana loo qoraya, dembina waa laga tirtiraya. Fiiri, waa khayr fudud, ha laga faa'iidaysto weysada. Ruuxana waxaa la rabaa markuu weyse qaadanaya inuu niyad laga helo, anniya inuu weyse qaadanayo iska dhaqdhaqamaa. Niyaddana marka laga helo ajirkaana waa inuu xisaabsadaa. Salaadaas marka uu aada, salaada marka uu gala oo faatixada u akhriya oo uu rakuuca oo uu sujuuda oo uu ka baxa, meeqa ajir ayaa loo qoraya? Meeqa ajir ayaa loo qoraya? Haddii masaajid uu ku tukado, intuu masaajidkaas joogana waxa uu lamid yahay asagoo salaad ku jira, asagoo salaad ku jira ayuu lamid yahay. Waa khayr Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo fadli iyo nicma uu siiyey ummadda. Waxaa la rabaa marka in laga faa'iidaystaa oo ruuxa salaada uu iska sax oo niyadda salaada markuu tukana niyaddiisa waa inuu ka dhigaa saafi, oo cibaadaadka uu si fiican uu u tukada, si maalinta yowmalqiyaama u arka salaadiisa inay saxnayd, in laga aqbalay salaadiisa. Cibaadadana maaha iska samey ee cibaadada waa inaad ka baqdaa inay kaa saxan tahay in kala, in laga aqbalay in kala, inay kuu saxanta, laakiin iska tuka ma aha. Nacam, khayraadka kale walaalayaal waxaa ka mid ah oo dadka aysan arkayn soomka. Soomka ruuxa maalinta uu sooma Isniin ama Khamiista uu sooma, ajir ayaa loo qoraya, ajir ayaa loo qoraya. Haddii uu sooma waxaa waaye ayaamul biidka oo bilkaasi 3 bilood 3 maalin uu ka sooma, ajir baa loo qoraya. Cashuura hadduu sooma, ajir baa loo qoraya. Soomka weynaana waa nagu soo wajahayan, waa soo socda, Allaha na gaarsiiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisan annagoo nabad qalo caafimaad qabno inuu na gaarsiiyo bisha Ramadaan. Khayraad kale loo walaalayaal waxaa ka mid ah dalabulcilmiga. Dalabulcilmiga waa khayraad, lianna ruuxa intuu cilmiga dalbaya waxa uu ku taagan yahay waddada jannada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu dariiq liljanna. Ruux raadinaya wadda oo raadinaya cilmi iyo dalabulcilmi raadinaya oo waddo qaaday, ilaa waxaa ruuxaasna waxaa loo sahlaya waddada jannada loo sahlaya, ajirna waa loo qoraya. Waxaa kaloo khayraadka ka mid ah Qur'aankood akhrisid, Qur'aankood baratid ood akhrisid, ajir ayaa kuugu sugan, khayraad banaana ku sugan iyo ajir fara badan la soo koobi karin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illah, laa aqulu alif laamim, ninkii akhriya aayad ama xarf ka mid kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala, dhihi maayo yuri alif laamim, dhihi maayo, laakiin alalifu xarfun wallaamu xarfun walmiimu xarfun.
Kastana waxaa loo qorayaa 10 xasanaat baa loo qorayaa, 10 xasanaad. Meeqa xasanaad ayaad samaynaysaa? Xasanaadka ama khayraadka waxaa kamid walaala toobadkeenka, ruuxa inuu toobadkeena. Ruuxa markuu toobadkeeno Allah subxaana wa tacaala isu dhiiba, dunuubtiisoo dhanna waa laga tirtiraya, ajirna waa loogu bedelaya, ajirna waa loogu bedelayaa. Waxaa kaloo khayraadka ka mid ah xajka ayaa ka mid ah, ruuxii awoodo, man istataaca ilayhi sabiila, ruuxii lacag haysta inuu ka xajiyo. Ruuxa marka uu samaynaya khayraadkaas, fawaa'idda ku jirta waxay tahay, haddii aad xanuunsatid ama aad safartid, ajirka waa lagu qorayaa, salaadii waa lagu qorayaa, dalabi cilmiga waa lagu qorayaa, soomki waa lagu qorayaa, dacwada waa lagu qorayaa, shay kasta oo adigoo caafimaad qaba aad samayn jirta waa lagu qorayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiidkii warinaya Imaam Albukhaari min xadiidi Abi Muusa Alashcari radia Allahu tacaala canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ida marida alcabdu aw saafara kutiba lahu mithlu ma kana yacmalu muqiiman saxiixa. Rasuulka calayhi salaam waxa uu yidhi, addoonka hadduu xanuunsado ama uu saafura, waxaa loo qorayaa marka uu xanuunsanay wixii uu same marka uu fiicnaay. Hadduu addoonka xanuunsado ama uu safra, waxaa loo qoraya acmaashii uu samayn jiray markuu caafimaadka qabay oo muqiimka uu ayaa loo qoraya. Haddii aad safartid, ajirkaadoo dhan waa lagu qoraya. Bal fiiri, waa iska khayraad inaad ka faa'iidaysatid, inaad iska fadhido ma aha. Waqti baa kugu socda, saacadda waa lagu xisaabinaya. Bisha markay dhammaato waxaad usii dhowaanaysaa qabriga, sanadka markuu dhammaado qabrigaan usii dhowaanaynaa. Saacadda, laxdada, waqti yar oo ku goynaya waqtigeeda waa uu socdaa. Birna waxaad arkaysaa adigoo u dhowaaday aakhiradii, adduunyana aan ka tagay. Marka maalintaas ma aha inaad qoomamaysid, laakiin hadda ood caafimaad qabtid waa inaad ka faa'iidaysataa. Caafimaadka waa inaad ka faa'iidaysataa, amniga iyo barwaaqada ku jirta waa inaad ka faa'iidaysataa. Khayraadka markii aad samaysa adigoo caafimaad qaba ama jooga, markii aad xanuunsatid waa lagu qoraya, haddii aad safartidna waa lagu qoraya. Laakiin haddaad khayrba aadan samaynin, halkaas maxaad ku helaysa? Waxba heli maysid, waxba heli maysid. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, in laga faa'iidaysta khayraadka, inaan ka faa'iidaysana cumriga, aan ka faa'iidaysana waqtiga, aan ka faa'iidaysana oo bani aadamkaad u naxariisatid, bani aadamkaad u naxariisatid, xataa xayawaanka hadaad u naxariisatid, xayawaanka haddii aad u naxariisatid, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeda waa dhaafaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu nooga waran haweeney reer Bani Israa'iil ka mid eed oo baqi ahayd, mid jirkeeda ka ganacsata ayay ahayd, ka ganacsan jirtay. Ruuxana markuu jirkiisa ka ganacsada, dembi u dhiman ma jiraan, dembi u dhiman ma jiraan markay gabadha jirkeeda ka ganacsata. Maalin maalmaha ka mid ah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: baynamaa kalbun yutiifu birakiyatin qad kaana yaqtuluhu alcadash. Waxay iyadoo socota ayaa oon uu dila raba. Markay aragtay, waa ruux bani aadam, naxariis ayaa ku jirta, waxay siibtay khufkeeda, ay siibtay kabaheeda kab ka mid ayay siibtay. Kadibna waxa ay ku qaaday biyihii bay gelisay, way waraabisay. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: fasaqathu fagufira laha bihi. Waa geed Dadka dhibi jiray wadda ay mari jireen, laantii ayuu gooyey, dhibkiina waa ka zuli meesha, jannada ayuu ku galay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi isagoo ka warramaya bani aadamka inta khayraadka loo fidiyey ama ummaddiisa inta khayraadka loo fidiyey oo la iloobay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: ayu lacmaali afdal? Acmaal kuweebaa u fadli badan? Acmaal kuweebaa u fadli badan? Camal la qabta, cibaado la qabtayaa u fadli badan? Waxa uu yidhi: aliimaanu billaah, inaad Ilaahay rumaysid, waljihaadu fii sabiilih, inaad ku dagaalanto waddadiisa inaad ku dagaalantid. Waxa uu yidhi: ayu riqaabi afdal? Qoor la xureeya teeba u fadli bin? Maxaa samaynaya? Waxa uu yidhi: waxaad caawinaysaa midka saanica ayaad caawinaysaa. Bal dhegaysta walaalayaal khayraadka, midka saanica wax samaynaya ayaad caawinaysaa. Markaasaa waxa uu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, ara'ayta in dacufta can bacd alcamal? Ka waran haddii aan ka gaabiya acmaashaas qaarkood, haddii aan ka gaabiya ka waran oon awoodi waayo? Qaala wuxuu yidhi: takufu sharaka can innaas fa inahaa sadaqatun minka calaa nafsika. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam jawaab fiican buu siiyey saxaabigaas, jawaabtaasna annaga dhan baa nala siiyey. Waxa uu yidhi: rasuul Allah, haddii aan acmaashaas qaarkood aan samayn karin maxaan sameeyaa? Waxa uu yidhi: takufu sharaka can innaas, shartaada waxaad ka celinaysaa dadka, shartaada iyo dhibkaada waxaad ka celinaysaa dadkaad ka celinaysaa. Fa inahaa sadaqatun minka calaa nafsik, taasna sadaqa ayay kuu tahay oo nafsadaada ay sadaqa ayay u tahay. Sharta ood bani aadamka ka ilaalisid, ood carabkaada ilaalisid, oo indhahaada aad ilaalisid, oo acraaqda bini aadamkaad iska ilaalisid, oo maalkoodaad iska ilaalisid, oo dhiiggoodaad iska ilaalisid, oo wax shar baad u geysanin, sadaqay kuu tahay adigoo gurigaada dhex jooga. Haddii ruux bini aadam baa waxba aadan ka sheegin, ruuxba aadan dhibin, oo nafsadaada aad ku koobtid, oo cibaadaadkaad ka faa'iidaysatid, oo dhahdid safar baan ku jiraa, waktina ma haysto, safar ayaan ku jiraa, waktina ma haysto, ee waxaan ka faa'iidaysanaya waktigayga, cidna isku mashquulin maayo, gurigayga shaqadayda ayaan ku ekaanaya. Gurigaada markaad joogtid, haddii aad weyse qabtid, tahaara hadaad ku sugan, ajir baa lagu qoraya. Inta salaad aad tukanaysid, intaad salaad sugaysid, maqribkaad tukatay, cishibaa sugay, ajir baa lagu qoraya adigoo gurigaada jooga. Gabadha ilaan gurigeeday ku tukanaysa soo ma? Ama ragga waa inay ku tukadaan masaajida Ilaahi subxaana wa tacaala. Gabadha weyse qaatay, duhur tukatay, ee casar sugaysa, weysada dhowraysa, ajir ayaa loo qoraya, waxayna lamid tahay iyadoo salaad ku jirta. Qaarkoodna waxay samaynayaan markii salaada la adimaya weyse qaadanayaan, ama markii la aqimay weyse qaadanayaan. Ruuxna waxa uu sameeyey markuu duhur tukaday ayaa uu weyse qaatay, weysadaasna waa uu ilaalinayaa ilaa uu ku tukada midda casirka ah. Ajir ayaa ugu sugan. Shaqada aad shaqaysanaysid ajir ayaad ka helaysaa, maxaa yeele waxaad iska ilaalisay bani aadam inaad wax weydiisatid, ajir baad ka helaysaa. Carabkaadood ilaalisay ajir baad ka helaysaa. Gurigaadoo ku ekaata ajir baad ka helaysaa. Bal fiiriya khayraadkan walaalayaal. Waaga markuu barya kullu naasi yaqdu, dadku dhan way qallaayaan. Qaar waxaa ka mid ah dhammaantood nafsadooda ayay iibinayaan, qaarna nafsadda ayay halaagayaan, qaarna nafsadiisa ayuu xuraynayaan. Nacam, waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi isagoo ka hadlaya noo caddaynaya sadaqooyinka, wuxuu yidhi: fakullu tasbiixatin sadaqa. Markastoo Allah subxaana wa tacaala aad nasahdid waa sadaqay kuu tahay. Subxaana Allah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimaada, yaa rasuulallah, ii dardaaran. Markaasaa waxa uu yidhi: carabkaada yuusan ka zuulin intuu ka qoyan yahay dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Markii aad mashquul tahay, ha ku mashquulin telefisyoonka, ha ku mashquulin internetka, ha ku mashquulin waxyaabaha mala yacni. Man kaana yu'minu billah.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, ruuxii rumeeyey Ilaahi subxaana wa tacaala maalinta aakhira khayr ha yidhahda ama ha iska aamus. Haddii aad ku mashquulsay internetka, ood ku mashquulsay telefisonka, ood ku mashquulsay waxyaabaha maalayacniga, waxa kaaga fiican inaad tidid subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah inaad dhahdid, sadaqay kuu tahay. Wa kullu taxmiidatin sadaqa, mar kastood alxamdulilah dhahdna sadaqay kuu tahay. Wa kullu tahliilatin sadaqa, laa ilaaha ila Allah laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa cala kulli shayin qadiir, oo tiri tahliil sadaqay kuu tahay. Wa kullu takbiiratin sadaqa, takbiir kasta sadaqay kuu tahay. Allahu akbar, Allahu akbar oo tasbiix aad samaysatid, nacam, oo sunnooyinka aad tukatid. Rasuulka waxa uu yidhi, wa amru bilmacruufi sadaqa. Ruux haddii aad dadkadeed wanaag u sheegtid ood wanaag amartid, wanaaggaas iisan ku camal falin, oo 200 100 ruux haddii aad wax u sheegtid oy boqolkaas ku dhegaystaan, waad amartay soo maha? Waxba kaama gelin ama ha ku camal falaan ama iisan ku camal falin, laakiin adiga macruufka haddii aad sheegtayba sadaqay kuuta. Sharda maa inay ku camal falaan iyaga. 1000 hadday yihiin ood kunkaas waxay u sheegtid, kunkaas ajir ayaa lagaga qoraya. Haddii ay qaataan wanaaggaas oy wanaaggaas ku camal falaanna ajir ayaa lagaga qoraya. Haddii aad dhimatid ajirka waa kuu soconaya. Waxaa kaloo ka mid in lagu dadaalaa azawaaju tayib, waa in lagu dadaala guurka wanaagsan. Adigoo dhintay oo qabriga ku jira ayaa wiilkaada kugu soo ducaynaya, ducadii baa kusoo gaaraysa. Waa in lagu dadaalaa sadaqada jaariyada, sida masaajidada iyo madaarista iyo khayraadkii dacwada in la garab istaaga. Maxaa yeele sadaqatu jaariya kuu tahay, haddii aad dhimatid way kuu soconaysaa, lagaama jaraya. Inta meeshaas khayrkaas lagu cibaadaysanaya, wanaaggaas oo dadka gaaraya, ajirkii baad leedahay adiga. Waxaa kaloo ka mid ah cilmi aad ka tagtay ajirkiisa waa lagu qoraya. Waa inaad cilmiga dalabtaa ood wax u sheegtaa dadka, leanna markaad dhimatid way kuu soo ducaynayaan. Waxaa kaloo ka mid ah wanaagga dadka ay ka garanaysa iska indha tireen, wanahyu can ilmunkar, munkarka in laiska reeba. Cunugaad haddii aad munkar ka reebto ajir baa lagu qoraya. Xaaskaada haddii aad munkar ka reebto ajir baa lagu qoraya. Ummadda haddii munkarka aad ka reebtid ajir baa lagu qoraya. Meelaha la iskugu yimaado haddii aad dadka munkar ka reebtid ajir baa lagu qoraya. Meelaha la iskugu yimaado haddaad macruuf kuu sheegto ajir baa lagu qoraya. Meeqa ajir baad qaadanaysaa, meeqa khayraad baad qaadanaysaa. Dadka waxaasoo dhan waxaa waye way iska indha tireen, mana arkaan. Waxaa kaloo ka mid ah salaatu duxaa sadaqa ayay ku tahay, ajir ayaa laguu qoraya. Salaatuleylka ajir baa laguu qorayaa. Sadaqada ajir baa laguu qorayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau yihi, man camila saalixan falinafsi, lagaama dulminaya. Waxaasoo khayraad oo soo samaysay yaa iska lah. Man camila saalixan falinafsi, ruuxii camal soo sameeya nafsadiisa ayaa ugu kooban tahay. Hooyadaana kaama qaadanaysa, aabbahana kaama qaadanaya. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacala, wamaa tafcalu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Shay kasta oo khayr oo samaynaysan Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay, ruuxana lagama dulminaya. Ilaahay subxaana wa tacaala khayraadka soo badan uu noo sheegay aan ka faa'iidaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu na siiya ajir fara badan, inuu na siiya oo acmaasheenna uusan naga khasaran ayaan weydiisanaynaa. Xadiid uu soo saaray Imaam Muslim raximah Allahu tacaala min xadiidi Abi Dar ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa dad baa u tagay, dad fuqaro ahay ayaa u tagay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen, rasuul Allow, ajirkoo dhan waxaa la tagay kuwa maalka lahay, laakiin maanta kuwa tujaarta ee maalka haysta cibaadaadka waa ood baa laga saaray, ilaa maa raxima rabbi. Cibaadaadka way iska daayeen qaarkood oo waxay ku mashquulsan yihiin ganacsigooda. Ninkii dirham ama lacag yar haysta waa ka mashquul badanya midkaan waxba haysanin. Maxaa yeelay markastoo lacagta ay kuu badata fikirkana waa badanaya, waa kuma sii mashquulinaysa. Laakiin waxba haddaadan hebaysan cibaadaad, waxba haddaadan haysanin adduunya, cibaadaadkaada ka faa'iidaysanaysa, leanna adduunyada shar bay kuu tahay. Maxaa yeelay adduunyo fara badan haddii aad raashin fara badan oo macmacaan aad cuntid, caafimaadkaadana waa ciriiri buu gelaya, mashquulkaada waa badanana, baabuurkaad ku mashquulaysa, guriga baad ku mashquuli, sharciga baad ku mashquuli, waxyaabihii kale aad ku mashquuli. Laakiin waxba haddaadan haysanin oo faqiiraad tahay, cibaadaadkaada ayaad badsanaysaa.
Kuwa fuqarada ahna jannada way galayaan intaysan fuqarada gelin 500 oo sano ka hor ay jannada galayaan. 500 oo sano kadibna kuwa ehel jannada ee tujaarta ay ganacsiyaashii ee maalka la siiyey ayaa galay jannada. Waxaa ka galay dadka fuqarada. Nacam, fuqaradii markay arkeen ajirka oo dhan in la qaatay ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam u tageen. Tanaafus waa inaad samaysaa, khayraadka waa inaad u orodaa. Fastabiqu lkhayraat, u degda khayraadka. Meesha khayr lagu sheegay adiga aad ka faa'iidaysa khayraadka, ha fadhinin, wakhtigaadana ka faa'iidaysa. Cimir baa kugu socda. Wallahi waxaad arkaysaa birri adigoo waayeel ah, adigoo waxa weeye xanuunsan, adigoo mashquulsan, laakiin maanta wakhtigaad haysatid ka faa'iidayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku siiyey. Nacam, markay u tageen rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay yidhahdeen: rasuul low, ajirka oo dhan waxaa qaatay kuwa maalka lahaa. Maxaa yeelay way tukadaan sidaan u tukanna, sidaan u soonnana waa u soomaan, acmaasha dhan bay tiriyeen, waxayna dheeryihiin maalkooda ayay sadaqaysanayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa u sheegay fawaa'id buu u sheegay. Fawaa'idaasna waxaa ka mid ama khayraadkaasna waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen markay sidaas ku yidhahdeen, waxa uu yidhi: awalaysa qad jacala allahu lakum maa tasaddaquuna bih? Wa Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyuusan idin yeelin wixii aad sadaqaysataan? Sadaqadan maxay tahay? Ina bikulli tasbiixatin sadaqa, wa kulli takbiiratin sadaqa, wa kulli taxmiidatin sadaqa, wa kulli tahliilatin sadaqa, wa amru bilmacruufi sadaqa, wannahyu can lmunkar sadaqa, wa fii budci axadikum sadaqa. Shaahidka waa midkaas. Kuwaas waa soo sheegnay. Siduu soo tirinaya khayraadka iyo sadaqooyinka ayaa waxa uu yidhi: mid idinka mid ahna markuu xaaskiisa u galmooda sadaqa loo qoraya, gabadhana ajir baa loo qoraya. Laa ilaaha ila Allah. Bal fiiriya, laakiin waa ruuxi niyeysta. Waxyaabahan ka soo hadlayn oo dhan maha afka ka dhaha maaha, waa anniya. Haddii aad caawisid miskiin ood sadaqa aad siisid, sadaqa lagu qoraya. Hooyadaa waxaad siinaysid sadaqa ayaa lagaga qoraya. Carruurtaada biilkaad siin sadaqa ayaa lagaga qoraya. Xaaskaada waxaad siina sadaqa lagaga qoraya. Abtiyaasha iyo walaalaha iyo qaraabada waxaad siina sadaqa lagaga qoraya. Dayfka oo ah martida, ruuxii ku yimaada ood martigelisid oo sharaftid, koob biyo haddii aad u sugtid oo casiir ah, koob sharaab haddii aad siisid, sadaqa lagaga qoraya. Laakiin maxay tahay? Bisharti inama alacmaalu binniyaat. Ruuxan waa inaad dar Ilaah waxaad u siinaysid, laakiin dhaqan ahaan iyo ka saaxiib ahaan haddii aad usoo dhaweynaysid oodan niyeysanin laguma qoraya, laguma qoraya. Laakiin kan niyeystay ee waxa weeye martigelintan u niyeystay dar Ilaahay, ajir baa loo qoraya. Nacam, waxaa kaloo walaalayaal khayraadka ka mid ah inaad dadka kula kulantid adigoo wejigaada uu furfuran yahay, sadaqay kuu tahay. Adoo wejigaada furfuran yahay oo quslaya waa inaad dadka la kulantaa. Laakiin weji cabuus haddaad tahay, mid xanaaq badan wejigiisa uu laalaabay haddii aad tahay, ajir laguma qoraya. Bimacnaa waxaa ka wadaa la kulanka walaalka ajir lagagama qoraya, laakiin ruuxii walaalkiis la kulma oo wejigiisa furfura soo qoslaya salaam, ajir baa lagaga qoraya. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu na waafajiyo khayraadkaas inaan ka faa'iidaysanna oo Allah subxaana wa tacaala u dhowaana oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo dambi dhaafa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: alaa adullukum calaa maa yamxu Allahu bihi alkhadaaya wa yarfacu bihi darajaat? War miidin tusiyaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyaasha uu ku dhaafa, darajooyinkanu korna ugu qaada? Qaaluu balaa yaa rasuul Allah. Haabay yidhahdeen, rasuul Allah tus. Waxa uu yidhi: isbaaqu lwuduu cala almakaarih, inaad weysada ku xildheeraatid markii waqtiga karaahada ay jirto, qabowga markuu jira inaad weysada ku xildheeraatid. Nacam, waxaa kaloo ka mid ah wa kathratu alkhuda ila almasaajid, tallaabooyinkaada inay badan yihiin masaajidka xaggiisa inaad markasta aadid. Nacam, iyo salaad kadib salaad inaad sugtid, sidaasna waa ribaad, waa ribaad oo dar Ilaahay baad isu xirtay, Allah subxaana wa tacaala dartiis ayaad isu xirtay. Nacam, marka Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ayaa kaaga qorayaa. Waxyaabaha khayraadka kale walaalayaal waxaa ka mid ah oo Ilaahay.
Subxaanahu wa tacaala ruuxa uu ka raali noqonaya, sida xadiidka uu wariyay Imaam Muslim min xadiidi Anas bn Malik qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina Allaha la yarda can alcabdi an yaakula alaklata fayaxmaduhu calayha aw yashruba sharbatan sharba fayaxmaduhu calayha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli ka noqonayaa addoonka markuu cuno raashin akla, hal mar markuu afka wax u qaato, hal mar haddii uu darsado oo raashinka u cuna oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqa, ama koob biyo uu caba oo Allah subxaanahu wa tacaala u mahadnaqo, alxamdu lilah uu yiri, Ilahay baa raalli kaa noqonaya. Laa ilaha ila Allah. Koob biyo od cabtay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ood u mahadnaqday ayuu raalli kaaga noqonaya. Raashin aad cuntay ood ka mahadnaqday adigoo soo shaqaystay, waa soo shaqaysatay soo maha, markii aad cabtaa tira alxamdu lilah, yaa ku siiye? Ilaahay baa ku siiyey. Maadan shaqaysan lahayn haddii aad xibnahan haysanin. Xibnahan haddii aadan haysan maadan shaqaysan lahayn. Haddii aadan caafimaad qabin maadan shaqaysan lahayn. Laakiin caafimaadka yaa ku siiye? Allah. Xibnahan yaa ku siiye? Allah. Markaas ayaad raashinka markaad cuntay ayaa waxaad u mahadnaqday Ilaahay subxaana wa tacaala. Markii aad cabtay biyahan waxaad u mahadnaqday Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kaa noqday. Raallina Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaaga noqday waa xawaa u mahadnaqad u mahadnaqday Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxyaabaha khayraadka, walaalayaal, waxaa ka mid ah inaan cibaadaadka badsanna. Wa min cibaadaadka waxaa ka mid ah sadaqada ayaa ka mid ah. Sadaqadaasna la siiya ood ka bilowdid qaraabada, dadka kuwa kugu xaq badnimo aad siisid, waa waalidkaada, waa walaalaha, waa abtiyaasha, waa qaraabadaada gooni kuu dhow inaad magaranaysaa ku sadaqaysatid. Haddii aan waxba aadan u haynin inaad u ducaysid, nacam ayaa lagaa rabaa ood Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaatid sadaqadaas, oo adiga aad xisaabsatid oo maniga aad iska daysid oo sadaqada aadan sheegsheegin, sidaas baan bixiyey, waxaas baan bixiyey aadan dhihin, ee dar Ilaahay ay kaa tahay. Acmaashana aad badsatid ayaa la rabaa. Waxaa nagu soo wajahan bishii barakaysan ee Ramadaanka ayaa nagu soo wajahan. Allahna waxaan weydiisanaya inuu na gaarsiiya. Allahna waxaan weydiisanaya Ramadaankaas inuu na gaarsiiya oon si wanaagsan oo caafimaad qabta inaanu dhammaystiranna. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa in loo sii diyaargaroobo Ramadaanka, loo sii diyaargarooba oo nafsadda lasii tarbiyeeya oo salaadaha lasii badiya oo sadaqada lasii badiya oo waxawaa istikfaarta la badiya oo tahliisha la badiya oo tasbiixda la badiya oo sunnooyinka la badiya oo toobadkeenka la badiya oo laga faa'iidaysto nafsadii oo la tirtiray oo ma garanaysa qad aflaxa man zakaaha waqad qaaba man dasaha, adigoo nafsadaada ma garanaysaa tahiray oo dhaqay oo dunuubta ka dhaqdhaqay oo tirtiray oo hagaajiyey oo nadiif ay nafta tahay, inuu Ramadaanka aad soo dhawaysan ayaa la rabaa. Ramadaanka inaad soo dhaway tacaala canha soonkii qadadiisa bishan ay gudi jirtay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna bishan oo salaatuleylka lasii badiya oo sadaqooyinka lasii badiya oo Ramadaanka loo diyaar garoobo ayaa la rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan weydiisanaa bimanihi wa karimihi inuuna waafajiya khayrka, cibaadaadkana na waafajiya. Allah subxaanahu wa tacaala isaga awood ah. Allahna waxaan weydiisanayna inuu noo dembi dhaafa, Ramadaanka khayr uu nagu gaarsiiya, acmaasha saalixaadkana nagu aqbala, cibaadaadkana noo fududeeya, cibaadaadkana noo fududeeya. Waxaas oo khayr oo dhan aan caawa ka soo sheekaynay, dadna fudayd bay u tahay. Dad hadda meesha jooga fudayd bay u tahay oo waa ka faa'iidaysanayaan. Waxaa waaye sadaqada qaar ay fudayd la tahay, salaada qaar bay fudayd la tahay, dalabilcilmiga Qur'aanka loo akhriya, Qur'aanka akhrisitaankiisa, in Qur'aanka la barta, in diinta la dhigta, in khayraadka loo aada, in ma garanaysa laga faa'iidaysta wanaagga, dad bay fudayd u tahay. Dad baa maanta dhan 24 saacadood kombyuutarka ku fadhiyo oo dacwo iyo diin ka sheekaynaya, ama dadka wax baraya, ama dadka wax u sheegaya, ama khayraad u sheegaya. Maxaa yeelay fudayd bay u tahay. Nin walbaytana meel baa loo fududeeyey. Cibaadaadkan oo dhan oo khayraadkan oo dhan aan aragnay dad baa loo fududeeyey. Ruux baa waxaa loo fududeeyey soonka.
Waa sooma hadduu yidhaahdaa, maasha Allah, waa kaaga adeeg baday. Qaar waxaa loo fududeeyey salaatuleylka, hadduu dhaha maanta waa soomaya, maasha Allah. Qaarna waxaa loo fududeeyey dalabulcilmiga, maanta dhan waxa uu rabaa inuu Qur-aanka akhriyo, maanta dhan inuu axaadiista raadiya, maanta dhan waxa uu basalow baaraya, kitaabuu akhrinaya, cilmiguu dhegaysanaya, ishkaalaadku keenaya, mar waa uu akhrinaya, markuu fahmi waayo waa uu ku celinaya, dadku weydiina, waxa uu rabaa inuu wax faa'iidaystaa loo fududeeyey. Ruux waxaa loo fududeeyey shaqaa loo fududeeyey lacag inuu aruuriya, laakiin lacagtii uu aruurinaya sadaqatan lilah, lacag buu aruurinaya, maanta dhan waa shaqaynaya, asaga cuni maayo, waa aruurinaya, waa aruurinaya. Markaasa waxa uu leey maanta u arkaa meel u habboon ayaa uu dhigaya, uu leey sadaqatu jaariha idin hay noqoto. Mid waxaa loo fududeeyey inuu dadka wanaagga u sheego, maanta dhan haddii la yidhahdo wacdi waa wacdinaya. Mid waxaa loo fududeeyey, nacam, isku dabaridka iyo maamulka iyo kala shaandhaynta iyo culummada soo dhoweynta iyo ardayda la soo dhoweynaya iyo diyaar garowga ayaa loo fududeeyey. Nacam, ruux kasta waxaa loo fududeeyey waxa uu qaban lahay. Icmaluu fakullu muyasaru lima khuliqa lah, inama alacmaalu bilkhawaatiim. Ruuxana waxaa laga dareemayaa intuu ma garanaysaa khayraadka ku dhex jira, wanaag baa loo rajaynaya, khayr baa loo rajaynaya. Ilaahay hal maxaadar ruuxii duuba ajirkeeda baa loo qoraya. Ilaahay subxaana wa tacaalana dhammaantiin miisaan xasanaadka Allah idiin saara. Inta dhegaysatay muxaadaradan, waqtigiinaad na soo siiseen ood ka faa'iidaysateen, inta biixtiraam aad u dhegaysanayseen muxaadarada, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaan xasanaadka Allah idiin saara. Idinkana Allah idinka dhiga kuwa ku camal fala, annagana Allah naga dhiga kuwa, Allah naga dhiga kuwa ma garanaysaa inay u doodaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaa weydiin miisaan xasanaadka noo saara, idinkana intaad dhegaysateen inuu miisaan xasanaadka idiin saariya. Billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.